Waa maxay sababta aad uga naxaysid dhallinyarada nolol raadiska ah ee tahriibta oo aadan uga naxin dhallinyarada geeri ujoogga ah ee ay kaaba qabiilada Soomaaliyeed ay qoriga isugu dhiibayaan si ay isku dagaalaan? Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu dhammaantiin. Haddaan u gudagalo su-aasha ay magaranaysaa walaashay weydiisay, waxaa odhan karnaa horta mowduucu waa mowduuc sidii laga soo sheekeeyeyba aada muhiim u ah. Waa mowduuc Soomaalida marar badan soo noqnoqda. Colaaduhu waa wax iska jira, laakiin waxaa moodaa marba marka ka dambeeyaan inay kasoo yaraanayaanin. Saameynta mowduuca haddaan u galo, horta saameynta ay ku leeyihiin shay walba, wax walba, shay walba wax sababa ama saameyn uu ku yeeshaa, laba hab buu wax u saameeyaa ama uu u sababaa. Saameyntaasi mid waxay noqotaa togan iyo mid taban, ama hab wanaagsan iyo hab aan wanaagsanayn. Marka saameynta colaadaha sokeeye ama dagaalada sokeeye ay Soomaalida ku leeyihiin waxaan odhan karnaa waa mid taban oo ma aha mid togan. Calashaan inay dib u dhac iyo burbur iyo qax inay keento maahane, wax wanaaga kuma leh, saameyn ma keento colaadaha sokeeye. Wuxuu yidhi: xoog weyn walaalaahi mudday kugu xarbiyayeene, xinjir kugu dulqubayeene, dhaaxay xabaal miiran hadba xarun ka yeeleene, dhaaxay xabaal miiran hadba xarun ka yeeleene, haddii ay xaq iyo baadil xis iyo maan u garanayso, gowrac iyo xasuuq toona kuumay xambaareene. Kuwa xumatashiilkaa iyo afku-xooglayaashaadoo si xun kuu adeegsadiyo, dadkaagoo isxulufaystay, reerreer u kala xaaqmay, jifijifi u xoobsiibtay, midba uu mid xaasidaya weeyaan nasiib xumada. Nasiib xumada Soomaalida haysataa dee waa intaas baa odhan karnaa. Waxaa laga yaabaa wiil jooga tegayoo jooga, ma garanaysaa, dalal shisheeye oo aan laga aqoon wax la yidhaahdo qabiil, oo uu ku leeyahay "I am Maraykan", yaa Maraykan haysta wadanka Soomaali, waa meesha halkan Soomaali oo kale kuleh buu joogaa, nolol fiican buu waxa laga yaabaa inuu ku jiro. Haddana waxa laga yaabaa inuu ka shaqaysanayo inuu hadba Soomaalida labada qof isugu dhow uu dab isugu, magaranaysaa, isku horiyo oo colaadaha uu ka shaqeeyo. Adunbaa xumaantooda iyo jecel xasaradooda kala xulay ilmaadeere, ilaa Xaawo iyo Aadam laba dhiigu xaadiriyo. Xabiibkeenna ummadiisa sala Allahu caleyhi wasalam, xabiibkeenna ummadiisa ku xigtoobay oo raacsan, isirkana gob wada xaasha xeerbeegto odayeeda, xoolo dhaqato guuraaya oo xabiiba laga yeelay. Xasilooni nabadeed bay isku xaal waraystaane, weji iyo kalxaarnaan bay isku soo xiriirshaane. Hadmaa xaalka Soomaali sidaan tabayo loo xeerin. Waxaynu dareensannahay dad wixii ay wadaageenba waynu wadaagnaa, ilaa iyo Xaawe iyo Aadam marka laga yimaado, inaynu dad goba oo isira oo magaranaysaa Soomaaliya inagoo ah, in magaranaysaa waxaynu dareemaynaa weji iyo kalxaarnaan bay isku soo xiriirshaan dadkaasi. Waxaa la isku soo xiriirsta waa weji. Mar hadday colaadi dhacdo, waxyaabaha aadka u xun waxa weeyaan hooyadu labadii ay dhashay ee kala reerka ahaa baa waxaa laga yaabaa inay isdilaaniin haddii colaadi meesha timaado. Marka waa mushkilad runtii aada u weyn wey. Hadmaa xaalka Soomaali sidaan tabayo loo xeerin, xiiqsane xishood laawe, colaad iyo xasarad ooge jid xun baad ku socotahay. Dhallinyaradu xoog ma aha, adeegiyo ximaar ma aha, xooliyo damane maaha, xansharaad yaryara maaha, xaakiyo candhuuf maaha, buuriyo xashiish maaha, xaabiyo dhulkii maaha lagu xaajo gudanayay, xagga loo jiheeyaaba kuwa u xusul duubaya, qabiil shaarki xiranaya, maamul loogu duurxulayo iyo ma aha xuma raadis, maamul loogu duurxulayo xaqdarrada ku le'anaya, berri iyo xisaabteeda xanuunkeeda moog maaha. Dhallinyaradu waa xoog, laakiin sida uu Jaamac Hadaayi inoo faahfaahiyey, waa xoog si khaldan looga adeegsado. Haddaba su-aalaha ay tahay inaan isweydiino waxaa ka mid ah: waa maxay sababta aad uga naxaysid dhallinyarada nolol raadiska ah ee tahriibta oo aadan uga naxin dhallinyarada geeri ujoogga ah ee ay kaaba qabiilada Soomaaliyeed ay qoriga isugu dhiibayaan si ay isku dagaalaan? Waa nasiib xumo weyn. Waxaa laga yaabaa in wax weyn laga dhigo hadda oo.
La dhaho qofka wiilka tahriibadee waa wax weyn oo magaranaysaa ninkaa bad buu ku dhintay naftiisii magaran, laakiin looma jeedo qofka qabiilka intuu qoriga loo dhiibo dhahayo reer hebel oo nafsadiisa saa ku waayay, aakhirana uu ku sugayo. Qof walba wixii uu ku dhintay ayaa lagu soo saaraya. Haddaba ayamaa badan da'yarta ku idlaatay colaadaha sokeeye iyo danaha siyaasiga iyo da'yarta ku nafweyday tahriibta ayamaa badan. Dee waynu ognahay waxa badan tan qabiilada, danaha siyaasiga iyo dagaalada sokeeye ku idlaata. Haddaba ilaa iyo goormaad aaminsanaanaysaa marka in wiilka badda doontu kula qalbanto uu yahay naftii halliga, kan qoriga loogu dhiibo ma garanaysaa qadiyadda qabiil ku dhintana uu yahay nafti hore? Waxaa laga yaabaa inaynu nafti hore u naqaano wiilka ma garanaysaa maanta reer hebel ma garanaysaa dagaalka jidda afka hore ku jiro markaa shahiid dhintay, inuu markaas waa shahiid khatar. Kan ma garanaysaa xeebta nolol raadska ah ee laga yaabo in xaaladuhu intay baalkiyeeyeen inuu isii bal dal kale oo dee nabad iyo amni ka jiro bal u diga rogo, xaaladdu halkaas ay tiisa ay kusoo dhammaatay waay. Haddaba intaa markaanu kasoo sheekayno dhulkaygow abaaraha xun xiinkaa tirtiri doona, dhulkaygow abaaraha xun xiinkaa tirtiri doona, dhulkaygow xasaradaha kan qalinkaa xasilin doona, dhulkaygow xinkiiyo diriirta rabbaa kaa xorayn doona. Ma xumaan nasiibkaagu, xilligu waa wareegtaaye, baraaraa ku xigi maanta. Xabadi kaama wiifayso, xarun loo baroor diiqo, xinjiritaalo noqon maysi, tuka kuguma xiranayo, diqsi kuguma xoomaayo, fiintuna xanuunkaaga xeebaha u tabin mayso. Xabad joojin waa waaniyo heshiis iyo xal baa muuqda. Waxaan leeyahay hoog iyo jabkaas baa colaad ka dhasha fiin in xeebaha ay warku dhiiladu ay xagga iyo xagga iskaarto. Marka waxaan leenahay mar walba iyaynu ka daalin. De mar walba colaad dhacdo, dadku waxay lahaayeen dad nabadda ka shaqeeya, odayaal nabadda ka shaqeeya, guurti dadka kala badbaadiya. Marka waxaan doonaynaa in dhallinyaradu maantay, maadaama ay iyagu yihiin xooggii ay yihiin, inay dhahaanin annagu dagaalami mayno, waa diidin, qabiil ku dagaalami mayno, inay iyagu qorshe keenaan lagaga badbaadi karo caqabadii muddada dheer ina soo haysatay, oo aynu magaranaysaay inagu aynu qof walba uu isa saaro xilkiisa, maadaama aynu dad dhallinyara oo aqoon-yahana aynu maanta nahay. Maansadaasna intaas baan kusoo gabagabaynaya. Aad baan u mahadsantiin.